U dambayne calankeennan daadegay miyaydan dareemayn?
Kulan wacan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maanhadal oo jimco walba xiliyadan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir.
Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku biirsada darisiyo xigaalo.
Maanhadal oo aan uga hadallo hadba markaasi mowduuca mudnaanta leh in la falanqeeyo. Maanta waxaan uga hadlaynaa madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shalay lagu caleema saaray magaalada Muqdisho kadib guushiisii doorashadii 15-kii Mey. Madax badan oo ka socota caalamka una badnaa waddamada deriska iyo dalal carbeed ayaa ka soo qayb galay caleemasaarka madaxweynaha. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiska la wareegay xilli aysan deganayn siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayna sii badanayaan xasaradaha dunida iyo xasilooni la'aanta dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo ammaanka ee Geeska Afrika. Khudbadda uu ka jeediyey madasha caleemasaarka, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sheegay Soomaaliya inuu ku hogaaminayo ayna ku shaqayn doonto siyaasad arrimo dibadeed oo dhexdhexaad ah, ku salaysan in saaxiib lala noqdo dal walba oo ixtiraama madax bannaanida iyo wadajirka dal iyo dad ee Soomaaliyeed, isagoo yidhi waddan kastoo adduunkaa saaxiib ayaanu la noqonaynaa. Haddaba waa maxay caqabadaha ku xeeran hirgelinta siyaasad arrimo dibadeed oo xasiloon? Ma u sahlan tahay waddan Soomaaliya oo kale ah inuu qaato qaaciidada uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud ee ah waddan kasta saaxiib ayaan la ahaanaynaa, ka beri ahaanshaha cadow siyaasadeed oo dibadeed iyo sidoo kale kasbashada saaxiibo cusub? Sidee siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ku noqon kartaa mid ka turjunta dan qaran oo horseeda kasbasho saaxiibo dibadeed iyo yaraynta cadow dibadeed? Waa mawduuca barnaamijka Maanhadal ee maanta oo ay igala qaybgelayaan aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo dad ehel u ah mawduuca. Waxaa martida igala qaybgelaysa barnaamijka ka mid ah oo ku jira khadka Maxamed Cumar Jaamac, waa aqoon-yahan shahaadada heerka labaad ee jaamacadda ku qaatay culunta xiriirka caalamiga ah iyo diblomaasiyadda oo uu ka diyaariyey dalka Indunuusiya, Koonfur Bari Aasiya. Hadda waa bare jaamacadeed, si dhow ayuu xogogaal ugu yahay mawduuca. Waxaa kaloo igala qaybgelaya barnaamijka Maxamed Axmed Xasan oo loo yaqaano Mucaarad, waa bare jaamacadeed oo dhiga maamulka dawliga ah kana faallooda siyaasadda Geeska Afrika. Aqoon-yahan Cabdirasaaq Ismaaciil Ciro waa aqoon-yahan bartay siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah, dalka Canada ayuu khadka kaga jira. Iyo aqoon-yahan Maxamed Cabdilaahi Xuseen Shoortaaye, waa siyaasi iyo falanqeeye si dhow ula socda xaaladda siyaasadeed, dhaqan dhaqaale iyo arrimo dibadeed ee Soomaaliya. Ee Garowe ayuu joogaa. Cabdirasaaq Ciro wuxuu joogaa Canada, aqoon-yahanada kalena dhammaantood Garowe ayay la joogaan. Ku soo dhowaada dhammaantiin barnaamijka Maanhadal.
Waa dhowahay.
Waa dhowahay mudan.
Waa hagaag. Aan ku bilaabo Cabdirasaaq Ciro oo Canada jooga. Soo dhowow Cabdirasaaq, mawduuca iyo marxaladda taagan gudagal.
Aad baa u mahadsan tahay, dhammaanna waa u mahad celinayaa ka qaybgalayaasha barnaamijka. Agaasime Khadar, si gooni ah kugu mahad celinayaa. Runtii wakti adag buu kusoo beegmay baan isleeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase la yidhi wiil diraac dhashay waa reerkooda wax la qabe. Waktiga adag oo dunida maraysu Xasan Sheekh kusoo beegmay. Marka kii haddaan barnaamijka toos u galo, dhowr caqabadood oo markaanu xilka la wareegay ama xafiiska yimi adduunka ka taagan iyo kuwo gudaha Soomaaliya ka taagan oo laakiin la xiriira arrimaha dabadda uu wajihi doonaa madaxweynuhu. Hadbana waxay ku xiran tahay sida uu maaragtay ula dhaqmo. Gudaha Soomaaliya qaybta ku saabsan oo banaanka kaga imaan doona cillad, macnaha banaanka la xiriiro, arrimaha dabadda la xiriira, waxay noqon doontaa xukuumaddii isaga ka horreysay qaabkay ula dhaqmatay waddamada qaarkood oo ay qaar saaxiibo ka dhigatay, qaarna col ka dhigatay. Arrintaasi waa arrin uu wajihi doono oo maaragtay gudahana ka jira, laakiin banaanka weli arrintaasu dhibaatadaasu teegi doono. Barnaamijkii nidaamkay u dhaqmi jireen dowlad goboleedyada iyo ay waagi hore oo kale ahaan jireen sidii dowlado madax bannaan oo arrimaha dabadda iyo waddamo kale xiriir la samaysan jireen oo waxay rabaan samayn jireen oo waqtiyadii dambe yaraaday, laakiin mar dambe aan laga yaabo inuu kacdoon kala bilaabmo oo haddeertaan calaaqaad kale iyo isku day ay sameeyaan dowlad goboleedyadu. Waa arrin Soomaaliya dhexdeeda ka jirta, laakiin saameynteeda arrimaha dabadda haddana mar labaad yeelan doonta. Dadka Soomaaliyeed oo u arkayey waqtiyadii dambe Inay u dhaqmayaan ama wasaaradooda arrimaha dabadda u dhaqanto si ka duwan waxyaalahay arki jireen, oo maanta madaxweynaha ficiladiisa aad iyo aad ugu fiirsanaya, waxay noqon doontaa arrin gudaha laakiin bannaanka la xidhiidha. Dhowr nooc oo arrimahaas way jiraan. Markii la fiirsho bannaanka, sida aad u dhigtay wasaaradda arrimaha dabadda ama calaaqaadka dabadda, wasaarad ahaan kama wadee, wadamada bannaanka iyo wixii lala qabsanayo iyo wixii ka imaanayo, haddaan si guud u fiiriyo, u dulmaro, dhibaatooyin waaweyn oo Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh, aad moodo inay tijaabo ku tahay iyo imtixaan adag baa yaalla oo dunida ka yaalla. Ishaysiga Khaliijka oo kalaa ka mid oo aan weli cag dhigan, Jabuuti iyo Eritrea ka mid ah. Waxaan ka hadlayaa waa waddamo Soomaaliya toos ay u saameynaysa arrintooda. Etoobiya iyo Masar baa ka mid ah arrinta taalla. Barnaamijka Sofiyetka iyo soo xoogaysigoodaa ka mid ah. Turkiga iyo waxaa ka mid ah barnaamijkan Yurub iyo Turkiga oo iyo Maraykanka iyo barnaamijkaas oo asna Soomaaliyana qayb ka tahay. Dagaalka Ukraine iyo saamaynta ba'an oo uu dunida ku yeeshay iyo aragtiyaha kala duwan baa ka mid ah waxyaalaha arrimaha dibadda la xiriira. Waxyaalahaas oo dhan marka la isku daydayo, marka la isku daro oo lagu daro wadamo badan oo dowladdii haddeer, dowladda Xasan Sheekh ka horreysay ay cadow ka dhigteen iyo qolooyin ay soo dhoweysteen, oo qoladii waagi hore cadowga laga dhigtana ay haddeer u aragto saaxiibadood inay meesha yimaadeen, oo Madaxweyne Xasan Sheekh oo saaxiibkooda yimid, kuwii saaxiibka laga dhigtayna ay u arkeen cadowgoodu inuu yimid oo ay gruubkooda laga guulaystay. Waxyaalahaas oo dhan marka la isku dardaro, taxliilaadka dambe iyo sida loo xalinayo waa ka hadli doonaaye, way ii muuqdaan aniga.
Waaya waayahay. Maxamed Cumar Jaamac, soo dhowow, maxaad ku daraysaa intaa Cabdirasaaq sheegay ama kaga duwan tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed, waan salaamay adiga, Khadar aan dhehe, adiga iyo walaal Bahda Daljir iyo dhammaan ka qaybgalayaasha barnaamijka. Marka hore waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jumco wanaagsan iyo subax wanaagsan. Waxaan rabaa inaan anigu dhowr qodob hoosta ka xariiqo. Horta marka hore, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud run ahaantii wuxuu haystaa fursad wax badan wadanka siyaasaddiisa arrimaha dibadda iyo siyaasadda arrimaha gudaha labadaba run ahaantii wax badan uga bedeli karo. Fursaddaas ko waxaa ka ah in xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya hal teeram uu ka maqnaa. Haddaan dib, Khadar, wax yar u laabano, burburkii kadib dowladihii kumeel gaarka ahaa ee la dhisayey ilaa Jabuuti iyo Carta iyo wixii ka dambeeyey oo dhan, marna maysa dhicin madaxweyne hal teeram xafiiska ka maqnaa kadibna dib xukunka ugu soo laabtay. Taas marka waxay siinaysaa waxaa la dhaho competitive advantage ba waxay siinaysaa Xasan Sheekh Maxamuud in asagoo hal teeram keliya oo celisaan 5 sano ku dhow oo xafiiska ka maqnaa, run ahaantii in uu dib wax badan markaas uu ii sheegay uu u hagaajin karo. Fursadaasna ay tahay fursad dahabi ah oo hadduu ka faa'iidaysto laga yaabi karo marxaladda Soomaaliya maanta ay joogto inay horey ugu qaadi karto. Arrintan mawduucan uu daaran yahay ee siyaasadda arrimaha dibadda, walaalo, horta bikulli ixtiraam, siyaasadda arrimaha dibadda worldwide waxaa jira nidaam ama qaab philosophical ee u shaqayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa anuu shalay waa dhegaystay. Waxyaale waxaa jira siyaasadda arrimaha dibadda marna guud ahaan aan ka dhicinin dunida meel walba la ogyahay, haddii taariikhda la akriyo hadda iyo mar hore midnaba, oo taasoo ah in wadan walba oo dunida ka mid a saaxiib lala noqdo. Meel ay ka jirto dunida ma jirto. Maraykanka oo ka mid a wadamada dunida ugu awooda weyn, wadan walba oo dunida ka mid a saaxiib lama aha. Maxaa taas marka maxaa keenaysa? Waxaa jirta wadamo badan oo dunida ka mid a oo Maraykanka siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba isdiidan yihiin. Maxaa marka keenaya waddan walba inaan saaxiib lala noqo? Sababta keenaysa waxa waa masaalixda isdiidan ee dunida ka jirta ama waxa la geopolitical crisiska. Siyaasadeena arrimaha dibadda marka wadan siyaasad arrimaha dibadeed wadan leeyahay haddaad maqashid, waxay ku xiran tahay nidaamka ama qaabka uu yahay siyaasadda arrimaha gudaha wadanka uu leeyahay. Waxaan rabaa marka dhowr arrimood inaan marka tilmaamo. Waxaa jira barnaamijyo siyaasad arrimo dibadeed ee hortabin u leh dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waa run, dowladdii ka horreysay Xasan Sheekh Maxamuud waxay kusoo beegmatay run ahaantii wakti adag oo ugu horeeya markuu bilowday dagaalkii Khaliijka. Dagaalka Khaliijka wuxuu ahaa go'aano ad adag oo run ahaantii waxaa la dhaho dowladdii Farmaajo ee Xasan Sheekh ka horreysay la kowsatay. Waxyaalaha marka dowladda Farmaajo eeday waagaas ee wadamadii kale ee Khaliijka ay ma aragtay ii sheeg ay ku tumeen waxaa ka mid ahaa in dowladdii Soomaaliya waagaa wasaaradda arrimaha dibadda ee jirtay ay iclaamisay inay dhexdhexaad ka tahay waxa weeye waxa la dhaho geopolitical crisiskii markaasi ka dhacay wadamada Khaliijka dhexdooda, taasoo marka wadamadii dhammaantood ay u arkeen waxa la dhaho in Case dhacay dhexdhexaad laga noqdo, that means waxay la micno tahay in wadamada qaybtada u arkay inaa waddan la safatay. Siyaasadda arrimaha dibadda hadda marka hortubinta Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu anigu waxaa aaminsanahay saddex qodob. Qodob koowaad waxa weeye siyaasadda arrimo dibadeed macaamilkoodu saddex nooc buu u kala baxa inta la og yahay. Nooca koowaad waxa weeye waa siyaasadda arrimo dibadeed ee wadamada dariska ah. Waxaa la lahaa siyaasadda arrimaha dibadda ee wadamada darisku waa seeto, waa isku tolan. Sina waxa weeye waa ku khasban tahay siyaasadda arrimo dibadda waddan daris ah inay mar walba xiriir yeelataan. Tii oo haddana lagu sii daro, dunida ma jirto waxaa la dhahaa saddexdii wadan kasta oo daris laba wadan baa col ah. Taariikhda dib waa loo arkay, Jarmal iyo Poland baa kamid ah, Indonesia iyo Malaysia kamid ah, Maraykan iyo Cuba kamid ah, and so on and so on. Yani wadan walba oo daris la ah, wadamada dariska dhammaantood waxaa jira conflict siyaasadeed, dhaqan dhaqaale, amni, social security oo ka dhexeeya. Marka maxaa ku khasban tahay taas ayadoo ay tahay ba waxaa ku khasban tahay in wadamada dariska ah xiriirkooda mar walba uu jiro. Kow, Xasan Sheekh Maxamed marka dowladdiisa siyaasadda arrimaha dibadda waxay ka bilaabanaysaa qaabka uu wajaho waxa la dhaho siyaasadda arrimaha wadamada dariska ah. Wadamada dariska marka waa run, dowladdiisa ka horreysa waxaa jira wadamo darisa oo la dagaalsanaa waxaa la dhaho xukuumadda asaga ka horreysay iyo wadamo daris oo u dhowaa. Wadamada dariska laftirkooda marka waxaa kasii dhexeeya, sidii walaalkii iga horreeya uu tilmaamay, dagaalo. Waxaa kamid Djibouti, Eritrea. Djibouti, Eritrea, that means dowladda Xasan Sheekh Maxamuud mid ay u dhawaato de waxay noqonaysaa hadhow inay saaxiib la noqoto ama col la noqoto. Tiyo weliba qaabka uu Eritrea loo wajaho, aan filayo in Isaias Afwerki uusan ahayn mas-uuliyiinta kasoo qaybgashay caleemasaarkiisa, waxay ku xirnaan doontaa hadhow siyaasadda arrimaha dibadda ee Ethiopia uu kula wajahayo, because labadooda isku tolan hadda right now. Kow, marka aan dan pointkaa soo ururay, waxay noqonaysaa waa qaabka loo wajahayo oo aada u baahan in looga fiirsado waxaa la dhaho siyaasadda uu lagu wajahayo wadamada dariska. Tiyo marka aysan noqonaynin in aysan marna dhacaynin in wadan walba oo daris ah oo Soomaaliya daris la siyaasad dhexdhexaad ay dowladda kula macaamisho, taasoo micnihii keenaysa waxay la dan leeyihiin iyo waxyaalaha la dhaho ahdaafta ama masaalixda wadamada dariska Soomaaliya kala yihiin baa kala duwan.
Way.
Qodobka labaad ma usoo laabanaya doodida maalinta Qadar haye.
Aad baa umahadsan tahay Maxamed Cumar Jaamac. Saddex Maxamed iyo Cabdirasaaq weeye, marka qof walba magaciisa markaan la hadlaya waa dhamaystiri doonaa si aysan isugu khaldamin. Waayahay, aan siiyo Maxamed Cabdillaahi Xuseen Shoortaaye. Waad
Ha Khadar.
Haye, hore gal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف وخاتم الأنبياء والمرسلين. والسلام يا لبا محمد، محمد عمر، محمد أحمد iyo Cabdirasaaq, Khadar, adiga iyo bahda Daljir, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee halkan naga dhegeysanaya. Arrinta ah siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh khudbadiisii, inaugurationkii shalay dhacay, madaxdii kasoo qayb gashay, guud ahaan sawirka ka muuqday. Waxaan ku horumarayaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh approachkiisa. Waxaan u malaynayaa madaxweynuhu wuxuu tartanka ku galay wax la yidhaahdo Soomaali is ogol caalamkana ogol, ama Soomaali heshiisa caalamkana heshiis la-ah. Waa slogan open ended ah oo tafaasiil badan u baahan. Waxaa la yidhahdaa "The devil is in the details." Marka lasii galo, marka black box ahaan baa loo dhigay iyada, laakiin waa wax haddii la galo complications badan lagala kulmi karo. Sida odayaashu ay sheegeen waa dhab weeye. Waa arrin aan almost dhici karin in dalalka caalamka aad xiriir la wada lahaato. Dal aad xiriir la leedahay oo gesture of goodwill baa dal kale waxay u ahaan kartaa cadaawad. Neutralityga mararka qaarkood inaad neutral noqoto, dhexdhexaad aad wax ka noqoto, baa mid kaa rabay, for example, inaad la safato wuxuu ku arki karaa cadaawad. Waxaa tusaale fiican loogu soo qaadan karaa Qaramada Midoobay, marka moshino ama cunaqabateyno meel la soo la rabo in la saaro, waa la lobbying gareeyaa. Haddaad neutral noqoto wax badan bay kugu kicirtaa, sababtoo ah dalka rabay in barnaamijkaa la socodsiiyaa wuxuu ku arki karaa inaad maslaxaddii isagu uu rabay inaad kasoo horjeedo. Inta badanna taa waxaa u badan dalalka waaweyn. Marka inta badan ma dhici kadho taa, laakiin hal arrina oo muhiim ah baaba jirtaba aan aaminsanahay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka duuli doono laftigeeda. Sideedaba siyaasad arrimo dabadeed ee dal ama siyaasadda leeyahayba waxa ay ka duushaa, haddaan markaa musuq jirin ama maslaxad shaksiya aanay jirin, waxay ka bilaabataa oo ka duushaa maslaxadda guud ee dalkaas. Marka annagu maslaxadda Soomaaliya ay ka leedahay dalalka deriska muxuu yahay?
Caalamka gobollo gobol baanu ka tirsannahay, la yidhaahdo Horn of Africa, la yidhaahdo East Africa, la yidhaahdo Africa. Waxaanu ka tirsannahay Jaamacat Alcarab, waxaanu ka tirsannahay geographically dalal mar waxaan ka tirsanaan jirnay ama haddaba ka tirsannahay dalalka dhexdhexaadka la yidhahdo, inkastoo aanan marna dhexdhexaad ahayn. Waxyaabo badan oo noocaas oo kale ah. Marka maxay tahay maslaxadda siyaasadeed ee nooga xiran dal kasta? Siyaasaddeeda arrimaha dibaddu taasay ka duuleysaa. For example, hadda dalka la yidhaahdo Israel oo kale wuxuu ahaa dal Soomaaliya aan cilaaqaad lalahayn, baasaboorkeedana xataa aanba ay ku qoraan jirtay. Inta badan waa lagu geli karaa dal walba marka laga reebo dalka Israel. Marmar waxaa raaci jiray dalka la South Africa oo xilliga apartheidka oo kale, for example, siyaasad dowladeed bay ahayd. Meel taa lagu bedelay ma jiro, inkastoo annaga Soomaali ahaan xagga iyaga ah, laakiin waxbaa isbedelaya badan oo dalalka Carabta oo walaalahaya aanu ahayn. Dee annaga conflict toos oo Israel nagala dhexeeyey ma jirin, qadiyadda Falastiin bay ahayd waxa la isku hayay oo Carab oo dhan ay dhinac ka wada taagnayd. Over the years waxyaabo badan baa isbedelay. Dee sida isu bedelaan annagu maxaanu ka bedelana? Waa caddahay Madaxweyne Xasan Sheekh 2015-kii, 16-kii inuu tegey Israel, madax kalena ay la kulantay. Madaxweyne Farmaajo la kulmay baa la yidhi. Qarsoodi bay ahayd, ummadda Soomaaliya looma sheegin, mediahna looma sheegin. Arrintaa iyada ahi maxay noqon kartaa? Ma khiyaano qaran ba? Ma wax hadda kadib la samayn doonaba? Ma dhici kartaa, ma suurogeli kartaa inuu Israel saaxiib la ahaado iyadoo walaalaha iyo Falastiin ay dayacan yihiin oo kaleento? Ma dhici kartaa? Ma raaci karnaa dalalka Carabeed oo walaalahaya oo kale? Xiriir baanu la lahayn Eritrea oo Jabuuti col baanu la noqonnay. Marka walaalahaya Jabuuti oo asaaskoodii iyo gacan kuhayntooda iyo xanaanayntooda inagu weligii aanu lahayn oo walaalahayana ah, intaanu ka boodno Eritrea ma la magaciisin karnaa? Ethiopia waxyaabo badan baa naga soo dhexeeyey. Maanta xaaladdu maxay noqon kartaa? Waa ogeyn dowladdii hore waxbaa isbedelay xiriirka Ethiopia nagala dhexeeya, sidee buu ahaan karaa? Kenya oo maslaxado badan iyadana sidoo kale deritan nalaa, maslaxado badan ay nagaga xiran tahay, xiriirka iyagu doorka hore wuxuu ahaa waa la ogyahay, maanta muxuu ahaan karaa? Marka waxyaabahaasoo dhan waxay ku xiraanayaan, ma aha oo keliya cid walba xiriir baan la lahaanaya, taas waa iska hadal afgobaadsiya. Waxa weeye maslaxadda nagaga xiran baa wax walba hagaye. Maslaxadda annaga Soomaali a nagaga xiran dalalkaasi maxay noqonayaan?
Way
Halkaasay ka bilaabanaysa. Sida kale marka la eego imaanshaha ay yimaadeen madaxdii kala duwaneyd iyo sawir guud oo kale bixinaysa.
way waa kuu soo laabanaya. Way waad mahadsan tahay. Waa qaybsanaynaa, waa gogosanaynaa. Waayahay, Maxamed Axmed Xasan Mucaarad ayaan rabaa inaan isagana siiyo si isla su-aashaasi uga jawaabo, mas-uuliyiintii kale waxay ka tageen ama wuxuu kaga aragti duwan yahay usoo bandhigo. Haye, soo dhowow Mucaarad.
Waa dhow, waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, jimco wanaagsan baan idin leeyahay. Waa sidaa ay sheegeen odayaashu, madaxweynaha hadalkiisa gundhiga u ahaa ama halkudhigiisa ahaa cid walba heshiis baan la noqonayaa. Waa qurux badan tahay marka dhinaca laga eego oo siyaasadda arrimaha gudaha ayaan hagaajinayaa oo taasaa hagaajin doonta siyaasadda arrimaha dibadda. Way qurux badan tahay, laakiin su-aashu waxa weeye, haddii aada Soomaali heshiis la noqoto, ma si toosabaad caalamkana heshiis ula noqonaysaa oo caalamku miyuu kugu qancayaa? Taasi waa maya. Sida loo badiyey waxay u badnayd markaa in madaxweynaha khudbadiisu ay halkaa dal kasta ay ka ahayd ereygaas uu ahaa iska afgobaadsi. Laakiin waxyaalaha hor yaalla Madaxweyne Xasan khudbadiisa ayuu ku sheegay marka la eego siyaasadda arrimaha dibadda, weliba dalalka deriska aynu nahay, waxa aynu inta badan wada jirano waa amniga. Weliba si aada u cad ayuu u sheegay in amnigu yahay waxa ina ka dhexeeya. Marka ma garan karo sida uu dal walba haba laga soo tago dalalka adduunka uu kuwa deriska ah kulligood ula wada noqon doono heshiis. Haddii aadan ahayn isbedel doon oodan oo doonayso inaadan waxba bedelin, xataa ma dhici karto inaad dhexdhexaad ka noqoto ama saaxiib la noqoto adduunka oo dhan. Marka Madaxweyne Xasan caqabadaha iyo fursadaha hor yaalla marka la eego, caalamka kaluu kala mid yahay.
Laga yaabee fursado inuu haysto aanay madaxdii hore haysan. Waxaa kaloo muuqatana in geeska isbedelada ka jira iyo loolanka siyaasadeed oo caalamka haatan iyo doonitaanka dowladaha quwadaha heerka labaad oo aada geeska ugu soo qulqulaya, kulligeed waxay sheegaysaa in Xasan caqabadaha horyaalla ay yihiin caqabadihii hor ooli jiray madaxdii hore. Marka sidaas
Waayahay, Soomaaliya sideedaba ma leedahay siyaasad arrimo dibadeed oo dan qaran ka turjunta oo fadhida oo aan isla bedelin hadba madaxda timaada? Inta badan waxaa lagu eedeynayay siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya falanqeeyaashu xukuumadihii lasoo dhaafay muddooyinkii burburka, ama kumeel gaadhkii ha ahaadeen ama labadii dowladood oo hadda kumeel gaadhka ka baxsanaa iyo tan hadda Xasan Sheikha timid ba ha ahaadeen, hadba madaxweynaha jooga aragtidiisa in lagu saleynayay siyaasadda arrimaha dibadda. Mucaarad ayaan weydiinayaa su-aashaas.
Khadar, aad baad mahadsan tahay. Waa su-aal aada u muhiima. Soomaaliya way leedahay mabaadi ay ka gado caalamka oo aan keliya lagu ammaani karin madaxda markaa joogta inay curiyeen ama inay ka shaqeeyeen, laakiin ay tahay siyaasad aynu ku khasbannahay. Tusaale markaan soo qaado, inaynu ciidan dhisano oo amnigeena kala wareegno ciidamadan jooga dalka oo nabad ilaalinta u jooga, waa ku khasbannahay inaynu gadno. Xataa haddaynu ka aamusno, caalamku isagaa ina kala hadlaya. Marka taas dhismaha ciidankeenu waxay ka mid tahay waxyaalaha aynu ku khasbannahay dowlad ahaan, xukuumad kastoo timaada inay dunida kala hadasho oo kala macaamisho. Waxaa kaloo iyadana muhima oo arrintan oo kale su-aashaadoo kale la socota, dalalku weliba kuwa geesku waxay aada u raadinayaan waxa la yidhaahdo inay helaan alliances siyaasadahooda kala duwan oo isdiidan. Dowlad walba waxay doonaysaa inaad saaxiib gaara la ahaato oo caqabadaha iyo dhibaatooyinka haysta haddii aadan kala shaqaynayn ugu yaraan ay dhibtaada ay ka badbaadaan. Marka way jiraan siyaasado aynu gadno oo waxaa kamid ah amnigaas, waxaa kamid ah siyaasadda arrimaha dibadda inaynu dalalka qaar saaxiib gaara la noqono. Waxaynu nahay dal istaraatiiji ah, meel istaraatiijiya ku yaala.
Waayahay, Maxamed Cumar Jaamac, isla su-aashaasi, Soomaaliya ma leedahay siyaasad arrimo dibadeed oo fadhida oo aan isla bedelin aragtida madaxda markaas joogta, iyadoo ay jiraan aqoon-yahano badan oo taas ku eedeynaya, eedeymaha noocaas soo jeedinaya siyaasaddeena arrimaha dibaddu inay noqotay wax ka duula hadba qofka kursiga fadhiya?
Khadar walaal, waa mahadsan tahay. Sidoo kale panelkana waa salaamaya. Haddaan kusoo dhawaado, Khadar walaale, siyaasadda arrima dibadeed ama malaf siyaasadda arrima dibadeed waddan leeyahay, horta sida caadiga waxaa laga dhiraandhiriyaa hadba xasiloonida siyaasadda arrimaha gudaha. Taas marka waxay la micno tahay qaabka u ekaanayso siyaasadda arrimaha dibadda waddan walba oo dunida uu leeyahay, meesha laga soo minguuriyo ama laga soo waxa weeye manbac gareeyo, inta badan waxay noqotaa siyaasadda arrimaha gudaha. Yani waddanku markuu siyaasadda arrimaha guud ahaan waddan xasiloon, nabad ahaan, dhaqaale ahaan, system ahaan, dastuur ahaan uu yahay, halkaasaa marka waxaa kasoo baxda waddankaas muxuu ka rabaa caalamka, yani iskaashi noocee ah buu rabaa inuu la yeesho wadamada kale caalamka. Waddankan muxuu mataqaanaa maalgelin u baahan yahay, muxuu u baahan yahay mataqaanaa inuu asagu wadamada kale caalamka uu ka samaysto ama xiriir uu kala yeesho, asagu maxay tahay inuu wadamada kale uu markaas u gudbiyo. Horta sababta marka keenaysa, anigu waxaan ahay dadka inta badan aaminsan siyaasadda arrimaha gudaha qaabka ay noqonayso hadba waxaa markaas madax ahaan ka fadhiista xukuumadda markaa joogta oo ku wajahda maxaa weeye qaabka iyadu markaas ay la tahay ra'yi ahaan iyo qaab ahaan iyo qaabka u aragto bay run ahaantii markaasi waxayna ku xiran tahay hadba dekreetooyinkaas wasaaradda arrimaha dibadda kasoo baxa oo badankooda dhiig joojin u badan oo la xiriira waxa weye mar alaale markuu yimaado ishaysi ama folkaano arrimo siyaasad arrimo dibadeed wadamada ay kacaan bay markaas laga fekeraa maxaan ka samaynaa. Hal qodobna waa aaminsanahay, waxaan ahay dadka aadka u aaminsan dunida maanta ma jiro waddan keligiis xulufo la-aan ah. Yani waddanku wuxuu u baahan yahay alliance siyaasadeed inuu yeesho xulufada siyaasadeed. Marka wadamo badan dunida waxaa jira annagoo kale ah burburkeenoo kale maray, dhibkan qabnoo kale qaba, siyaasadda arrimo gudahoodu aad mataqaana u qasan tahay, dastuurkooda usuu dhamaystirnayn, haddana iskaashi xoogan la leh waxa weeye waddan kale.
Oo dunida kamida oo wadamada super powerka kamid ah. Taasi marka maxay noqotaa? In dhammaan wixii siyaasado arrimo dibadeed ama faragelin banaanka waddanka uga imaanaysa in waddankaas runaantii uu ka hor istaago oo runaantii mataqaanaa ay noqoto meeluu maaragtay gaashaan ay uga noqoto. Wadamadan Khadar, wax yaraan ku dara walaale, wadamadan deriska nala ah, Soomaaliya ugu dhow dhow oo deriskeeda, waa wadamada ugu badan ee siyaasaddan arrimaha dibaddu ay saameynayso. Wadamada kale waxaa la dhahaa, annagu maanta tusaale ahaan wadan wadamada kamid ah haddaa rabtid waxaa la dhaho inaad heshiis siyaasadeed ee arrimo dibadeed aad la geshid, waxa anagu nagu adkaanaysa waxaan dhilifargarayna ma jiraan. Tusaale ahaan oo kale, wadanku inta badan wuxuu fiirinayaa maxaa masaalixa, waa mutual interest between the states baa la dhahaa, yacni waa masaalix ka dhaxaysa laba wadan. Marka wadanku wuxuu fiirinayaa, wadan walba oo rabo Soomaaliya xiriir la yeesho, wuxuu fiirinayaa masaalixdiisa baa priority u ah. Yani haddii aragtid wadanka wadamada dunida ugu dambeeya maanta Soomaaliya jooga, waxaa laga yaabaa inay masaalixdooda ay ka dhex arkeen mataqaana inay halkaa yimaadaan, nodda waxa weeye mataqaana inay national issue wax noocaas uu yahay ama.
Waa hagaag. Haye, ansiya shortay.
Bismillah, waa mahadsantihiin odayaal. Haddii aan su-aasha qaato ee ah Soomaaliya ma leedahay mabda siyaasadeed ama maslaxad siyaasadeed oo caalamka ayga, horta maslaxad waa leenahay, laakiin siyaasad aanu gadeynaa ma jirtaa? Definitely siyaasadda annaga hadda inaanu gadayno iyo in kale oo ama aanu hadda soo gadeynay, God knows. Waxyaaba badan oo dawladaha u qarsoonaa baa iska jiray, waxyaaba badan oo naga kala yaacsanaa baa jiray, waanu wareersanayn. Ma cadda inta badan waxyaabahaanu gadeynay iyo doorarka iyaga siyaasadda arrimaha dibadda oo way maaragtay gebi dhaclaynayeen. Laakiin sideedaba waxaa jirta maslaxado gaara oo ay tahay maanta caalamka nagaga xiran oo ay tahay inaanu ilaashano oo biyo kama dhibcaana, waa tiirar. Tiirarka maanta Soomaaliya stageka ay taagan tahay ama xaaladda ay taagan tahay ay u baahan tahay waxa weeye horta inaanu faragelinta caalamka ee predatoryga ah, bahalnimada ah, inaanu iska banaanka isaga hayno, at bay, qori fararal inaanu ku hayno. For example, intelligenceskooda, siyaasadahooda is-eryashada ah oo hadda caalamka waad arkaysaan sida odayaashii iga horreeyey ay ka hadleen waxa caalamka ka dhacaya iyo sida caalamku ciinka u daaqay. Arrimahaas inaanu ka badbaadno baanu u baahannahay. Labo, inaanu taageero u helno dib u dhiska yaga. Tusaale, inaanu know howga helno, intelligencega iyaga aqoon haddii wax naga maqan yihiin aanu caalamka kasoo helno, aqoontii kale oo aan noo dhisnayn, ma garanaysaay, ama naga kala yaacsan inaanu iyadii laftigeedii soo helno. Waxyaabo badan oo caalamka nagaga xiran oo ma garanaysayay material iyo mindset ba ah inaanu caalamka kasoo qaadano waa muhim. Arrinta xigtaa waxay tahay muwaadiniinta iyadu caalamkii ku kala yaacsan yihiin, waa firirsan yihiin, dalal badan bay qaxooti ku yihiin, kuway isaga dayacan yihiin. Baasboorka iyagu inuu shaqeeyo, muwaadinka iyaguna uu sal yeesho, dowladda iyaduna ay ka tarjunto in respect la siiyo muwaadinka iyaga, uusan ku dayacmin dalalka caalamka ee uu si ama si kaleba u tago ama u marayo, waa muhim iyadana siyaasadda in la gado. Arrinta kale waxay tahay fair trade, ganacsi fair ah oo si aanu dhaqaalo u helno wax iyaga inaanu caalamka si uga gadan karno, iyagana aan u dhoofin karno, iyagana aanu kasoo dhoofsan karno waxaanu u baahannahay. Basically intaasaa horta maanta waxay noo tahay priority number one. Arrintan kale oo madaxweynaha ah oo dalkasta xiriir baanu la lahaaneynaa, daas waxaa laga yaabaa haddayan intaan un aanay ahayn, maybe waa meeshaan ka laaway, the devil is in the details. Halkaas un hadday intaa un ku salaysan tahay waa fine. Dalal waxaa jira intaas oo categorigaas aan buuxin karin ama naga fog ama waxa aan uga baahannahay aanan ka heli karin. Dalalkaas inaan iska maintain garayno neutral relationship oo iska okay ah waa wax fiican. Soomaaliya maanta annagaa fragile ah, annagaa jilicsan, annagaa kabanayna.
Waad mahadsantahay.
Siyaasaddaas waxaan u baahannahay inaanu marka gadno siyaasad ah inaan cadow uusan banaanka cadaab inaanan abuuran oo ay u horeyso dalalka deriska ah.
Laakiin waa inaysan hadda jirin baad muujinaysaa, waa talo soo jeedin bay hadalkaagu badnaa hadda.
Waxaa laga yaabaa inaan ma jirin, ma muuqan siyaasad dhisan oo muuqan ah oo la gaday. Arrinta kale oo muhiimkaana waxay tahay siyaasaddaasi waa inaanay noqon madaxweynaha iyo tiimka meesha yimi oo keliyahay, waa inay tahay siyaasad dalka oo dhan masalaysa, oo maadaama dalka uu nidaam federaal u dhisan yahay, hab federaal u dhisan yahay, in siyaasaddaasi ay wax ka gooyaan ama miiska lagu goynaya miis federaal inuu yahay.
Waayahay, hagaag. Waayahay, Cabdirasaaq Ciro.
Mudane, waa mahadsan tahay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin odayaashii barnaamijka qaybta ka ahaa oo runtii tala soo jeedin aad u fiican iyo xog ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan isleeyahay waa anfacaysaa bixiyey, oo ay madaxda dalkuna ku jirto.
Haddaan dhowr qodob kor istaago, waxaan ka bilaabayaa su-aashii aad weydiiyey, su-aashaadii ahayd arrimaha dibadda siyaasad aan gadno ma leenahay? Intaan ogahay anigu maya. Haddaad og tahay ama sida ay dad badan la socdaan, mar alla markii maamul isbedelo dhammaan wuu isbedelaa. Qofka ugu hooseeya iyo wasiirka iyo madaxweynaha iyo waxoo dhan waa isbedelaan. Wax meel tixraac weyn oo la helana waa yar yahay. Mararka qaarkood waxyaalaha dhaca waxaa ka mid a in wax alla wixii hore oo xataa la sameeyey la baabi'iyo oo haddana koobay koobay laga soo bilaabo. Anigu arrintaas waxaan isleeyahay waana arrin u baahan Soomaalidu inay u kala saarto oo aan baranno in dadka qaar siyaasadda isbeddelka siyaasadda ku taga iyo dad muhim ah oo agaasimayaasha guud ka bilowda oo aan waxoodu isbedelin oo siyaasadda waddanka iyo gacanta ku haya dukumentiyada iyo gacanta ku haya iyo istiraatiijiyadda degsada dejiya, oo dadkaas ha farsamo yaqaan in la helo aan wadamada waxba iska waxyaalaha arkaysaa xogahayaha guud oo kale wasaaradda ama meelaha qaarkood oo kale waxaad weligiis isma bedelaya, 10 sano, 15 sano uu joogaya ama 20 sano.
dad farsamo
Wixii isbedele iyo xisbiyada yimaada iyo cidda isbedeshiya waxba asagu shaqo kuma leh siyaasadda waddanku macnaha halkaa ku haynaya. Keligiina maahan, waa dad badan oo noocadaas ah. Inagu noocadaas inaanaan lahayn baan xogta anigu aan hayo waa intaas. Haddaan leenahayna wax xoog badan maaha. Taasi qodob baan ka dhahaya. Qodobka labaad, hadalkii madaxweynaha 10aad oo jamhuuriyadda mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu jeediyey iyo kambaynkiisii uu galayba, waxaan u malaynayaa qodob baa kaga darmaday uusan ugu talagelin oo khatartiisa leh. Waa qodobka ah Soomaali iyaduna heshiisa, adduunkana la heshiisa. Soomaali heshiisa, isjecel, adduunkana aragti kaga ka leh. Ma og tahay inay ahaatay ahayd, laakiin adduunka heshiisa, adduunku heshiis ma aha. Adduunka dowladaha ku yaalana, sida odayaal badan sheegeen oo meesha ku jira haddeer, heshiis ma noqon karaan, leanno masaalixdaaba iska hor imaanaysa. Marka waxaan isleeyahay qodobkaas madaxweynaha way uga darmatay oo kambaynkiisu si khaldan uu maaragtay qodobkaas uga darmatay, meeluu ka saarana ma joogo. Shalay marka uu hadalkaa ku daray oo babliga kaga hadlayna, waxaan isleeyahay isagaa samaystay cadaawad aad u fara badan oo haddeertaan bilaaban doonta. Sababtu waxa weeyaan dunidu, waddamada adduunku way ishayaan, ishayntoodana waxay u arkaan mid la dulmiyey iyo mid dulmiga iska celinaya. Inay run tahay iyo inay been tahay waa wax gaara. Marka laba qof oo midna la dulmiyey, midna kii la dulmiyey iyo kii wax dulmiyey iyo kii la dulmiyey, haddaad dhahdid waxaan ka ahay dhexdhexaad, labaduba kuma arkayaan. Kii daalimka ahaa wuxuu rabaa inaad dulmiga kula safatid, kii la dulmiyeyna wuxuu rabaa inaad dulmiga ka qabatid. Markaan shalay madaxweynaha hadalkiisa dhegeysta, waxa igula soo dhacday iyo mawta kambaynkiisa qodobkaas uu ku galayba ninkii la odhan jiray, Ilaahay ha caafiye, madax Abwaan Hadraawi baa wuxuu ka sheekeeyey nin tuur leh baa wuxuu u yimid jin cayaar tumanaya. Marka jinku cayaarta wuxuu ku tumanayey dig dig dig. War wuxuu yidhi, niyahow tuurta ma iga qaadaysaa aan qodob fiican kuugu daree? Suu yidhi haa. Suu yidhi maxaad iigu daraysaa? Dig dam dig dam. Heestii baa isugu aaday. Isagoo heestii isugu aadan tahay baa mid kale oo tuur lagu sheego wuxuu yidhi tuurtii waa la iga qaado, jin cayaar tumanayaan saa ku yidhi oo dig dam baa tiri. Ayr buu inta jinkii u tagay buu yidhi qodob kale ma idinkugu daraa? Suu yidhi haa. Tuurta ma iga qaadaysaan? Haa. Dig dam qam baa idinkugu daray buu yidhi. Marka cayaartii baa jinkii ka khaldantay oo wax khaldan bay ka noqotay, markaasay tuurihii oo dhan isugu dareen. Walwalka aadka aan uga qabo waxa weeyaan arrimaha dibadda oo Soomaaliya ee qodobkan uu madaxweynuhu shalay yidhi, markii horena uu dooda ku galay oo ah adduunka la heshiisa, baan ka baqayaa inay u arkaan wadamo badan oo maaragtay ay fiiro gaara ka yeeshaan.
Waa hagaag. Waxaa jira dhegeystayaal iyaguna kasoo qayb gala si toos ah barnaamijka. Dhegeystaha oo mawduuca la xiriira, dhegeystihii aan mawduuca fahamsanayn waxaan ka codsanaynaa barnaamijyada mawduucooda fahamsan yahay inuu sugo. 84 49 47 ayay naga soo wici karaan. Sidoo kale inta ay ku jirno barnaamijka uu sii socdo waxay cod kusoo duubi karaan WhatsApp-ka 09046000009. Aan ku celiyo, waa 09046000009. WhatsApp-ka ayay codka kusoo duubi karaan fariintooda. Waayahay, waxaan ku laabanayaa martida intaanan dhegeystayaasha usoo laabanin. Marka laga hadlayo siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya, muddooyinkii dambe, shantii sane ee u dambeeyey, gaar ahaan xukuumaddii hadda xilka, dowladda hadda xilka wareejisay ay joogtay, waxaa gacanka Khaliijka Soomaaliya iyo Masar ma fiicin. Jabuuti baan saaxiibnimo iyo walaalnimo badan ka dhexaysay Soomaaliya.
Jabuuti waxay u aragtay Eritrea in garabka la siiyey. Uganda iyo Soomaaliya xiriirkoodu ma fiicnayn. Museveni iyo Farmaajo aad bay isugu dhacsanaayeen 5-taas sano. Kenya oo iyaga xaaladoodu gaar ahayd, laakiin arrimaha badda ay maaragtay ka ahayd, iyadana xiriir ma jirin wanaagsan. Intaasoo caqabadood waa qodxaanta laleeyahay siyaasadeed ee arrimaha dibadda hor yaalla Xasan Sheekh Maxamuud. Sidee uga dabaalan karaa? Aan ka bilaabo, waayahay, aan ka bilaabo mucaarad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsantahay Khadarow. Sidee uga dabaalan karaa waa su-aal aada u weyn runtii. Anigu odayaasha waan kaga duwanaa aragtida Soomaaliya ma gadaysaa siyaasad arrimo dibadeed. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu dhaxlay siyaasad ciidan dhis oo ay dowladdii Farmaajo ka gadaysay dowladaha deriska iyo kuwa daneeyaba. Siyaasadda ay gadaysay ayaa waxay keentay inay dowladaha qaarna saaxiib dhow la yeelato oo ay martida qaar ka midi sheegeen muhiimadda ay leedahay, qaarna way ka leexatay oo waxay u arkeen in sidii loo ahaan jiray aan loo ahayn. Xasan Sheikh maadaama uu dhaxlay ciidan dhis oo Soomaaliya doonitaankeedu uu cad yahay oo ah waxaanu doonaynaa inaanu ciidanka iyaga dhisno, wuxuu u baahan yahay kow inuu wadamada deriska ah oo ciidamadu ka joogaan Soomaaliya uu qodobka amniga la xiriira inuu si fiican oo siyaasad aan xagasho lahayn inuu ugala macaamilo. Tusaale ahaan oo kale, Etoobiya waxay qabtaa welwel iyadaa amnigeeda u baqaysa haatan. Lama mid aha markaa xukuumaddii muddaxileedkiisii hore uu la macaamili jiray oo Etoobiya oo iyadu siyaasad gadaysa ah inay Soomaaliya go'aamiso amnigeeda iyo sida uu ekaanayo. Marka Etoobiya welwelkanay qabto oo ah in Soomaaliya aanay kaga soo faruurmin mucaaradkan dagaalamayo hubaysan oo ka jira dalkeeda, waa qodobka koowaad oo Xasan Sheikh uu kaga dabaalan karo Etoobiya siyaasadeedan cusub iyo huwanta la socota oo ay Eritrea ka mid tahay. Dalka la yidhahdo Jabuuti ma gado siyaasad. Jabuuti waxay martigelisaa mawaaqif siyaasi ah, waxay ku raadisaa magac. Jabuuti waxay ciyaartaa siyaasadda la yidhaahdo isbadbaadinta. Marka dalka aynu walaalaha nahay oo Jabuuti wax badani kaga xumaan maayaan masaalixda Soomaaliya haddii la raadiyo. Xataa weli waxaan su-aal ka qabaa sida ay isu xagteen siyaasaddii madaxweynihii hore oo Farmaajo iyo siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle oo Jabuuti. Anigu ma qabo aragtida ah Jabuuti waxay keliya Soomaaliya siyaasadeedu ku xumaatay ama kaga xumaatay arrintii Eritrea iyo mataqaana midayntii geeska wixii la oran jiray. Marka Soomaaliya welwel kama qabto hadda, waxay ka dabaalanayso dhinaca Jabuuti caqabado kaga imanaya ma jirto. Arrinta la xiriirta Kenya, dalka Kenya la yidhahdo doorashaa kusoo socota. Maadaama doorasha kusoo socoto, wuxuu u baahan yahay muddadan uu joogo ninka la yidhahdo Kenyatta in welwelkooda u badan oo ahaa Soomaaliya ayaa waxaa idinkaga soo kacay siyaasad. Eeg, dalkan Kenya la yidhaahdaa waa dal la maalgashado. Waad ogtihiin oo caalamka shantii sanaba dal baa wuxuu noqdaa maalgashadaha koowaad oo Kenya. Welwelka ay qabtay waxay ahayd in siyaasad ama dabayl siyaasadeed oo maalgashigooda iyo amnigooda waa waxa u badan oo ay u baqaane iyo dhaqaalaha. Tusaalahaan oo kale, waxay raadinaysaa hadda Kenya inay wax soo saar yeelato dhinaca warshadaha ah oo ay u suuqgeyso dalalka dariska. Welwelkaa ay qabto hadda maadaama ay doorasha soo socoto, anigu waxaan qabaa Xasan Sheikh inuu kaga dabaalan karo inuu u kaadiyo. Haddaba xiriir buu la leeyahay dowladaha u dhow dhow bay kamid tahay. Marka madaxweyne Xasan Sheikh muddo xileedkiisii hore aad bay uga duwan tahay tan. Khaliijku isagu sidiisii hore maaha oo caqabadii uu la kulmay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weli ma jirto. Wuxuu kusoo beegmay madaxweyne Xasan Sheikh dalka la yidhahdo Maraykanka oo quwad Soomaaliyana aada u danaysa arrimaheeda ah oo aan wax badani faraha ugu jirin marka la yidhaahdo arrimaha geeska. Iyadana waxay u baahan tahay Xasan Sheikh inuu fursado ayaa halka ugu sugane uu dowladaha quwadaha labaad la yidhaahdo oo Turkigu ka mid yahay uu xiriir fiican la samaysto, si aanay markaa fursaddan U beerdaroobin markii uu Maraykanku la soo noqdo, sida hadda muuqata wuu soo socdaa mataqaan saameyntiisii xoogga lahayd.
Way aan shoortaya siiyo isla su-aashaas.
Bismillah. Horta sidii aan horay u sheegay, annagu maslaxad baanu ka leenahay dalalka caalamka, iyaguna maslaxaday naga leeyihiin. Maslaxaduhu marka waa kala dhow yihiin oo meeliba meel borderkaaga ay uga dhowdahay saameynteedu waa kaaga badan tahay. Meelana caalamka markaad eegtana waa shagcad shagcad oo iyaguna waa ku kala saameyn badan yihiin. Xiriirka aad la leedahay iyo maslaxadda aad ka leedahay bay ku xiran tahay. Dalalka deriska oo kale oo inta badan dee derisna aanu nahay, geopoliticska aanu wadaagno, amniga aanu wadaagno, ganacsiga aanu wadaagno, ilaahay kuma soo iyo dhaqaalahaba, demographiga aanu wadaagno, waxyaabaha dabiiciga sida abaaraha iyo barwaaqada iyo waxyaabaha ku taxalluqa, iyagu si gaara fursad baahan yihiin iyo attention gaara inaanu siino, sababto iyagu waa nala yaalaan. Hadda tusaale, sida odagii iga horreeyey uu ka hadlay oo kale, which was perfect, waxa weeye Kenya waxyaabaha hadda u horeeyo ay danaynayso waxa weye arrintii badda way iska dhamaatay iyo crisiskaas. Kenya inay annaga ammaan naga hesho, dabadeedna ganacsina qaadka oo ugu muhiimsan inay noo soo dhoofiso iyo badeecado kale. Taa waa inaan anaguna eegnaa horta maxaa maslaxadoo noogu jira qaadkan, maxaanse kaga gadan karnaa. Isagu waa another big issue oo hadal gaara u baahan. Ethiopia concernka Kenya waa la qabtaa xagga ciidanka iyo dhisidda ciidanka, amniga waxbaa nagala dhaxaya. Waxyaabaha u badan waxa weeye de gobol dhan oo saamayn leh oo gobollada ugu waaweyn oo ugu miisaanka culusa oo khilaafka iyaga soo jireenka ahaana uu kuba salaysan yahay ayaa isaguna at stake ah. Taa marka aad bay welwel uga qabtaa Soomaaliya oo very powerful oo military marked ama military might ahna, waxa weeye waa concern bay ku tahay arrinta iyadaa. Marka sida loo annaga iyagu powerful Ethiopia waxaan u aragnaa threat, sababto waa ognahay Ethiopia dal weyn oo land locked ah oo badaha iyaga hadda lalahaa waxay dhisanayeen ciidamo badeed iyo wax oo aad noo dekedaa lala saxiixday oo waxyaabo badan oo Ethiopia lafteedu galgalkeedu ma yara, annagana welwel bay nagu haysaa. Marka si arrimaha looga badbaado, annaga iyaguba waxaan u baahannahay miis inta la wada fadhiisto wax badan in la isla xaliyo si civilized manners. Djibouti arrinteedu iyaduna waa delicate, waa walaalkaya, walaashaya, whatever. And waxyaabaha hadda tusaale na kala geeyey ama hadda isku kaaya wada ama hadba si isugu kaaya qaada Jabuuti waxaa ka mid ay qayb ka tahay. Marka dhinaca laga eego, waa nala dabeecad. Waxa annaga na dhibayaa oo siyaasadayda burburinaya waa waxa qabyaaladda loo yaqaan. Jabuuti waxaad moodaa xoogaa inay taa dhinac kaga milantay siyaasadeedu oo habkan qabyaaladeed ee Soomaaliya ay u fadhiisan kari la'dahay, meeshay neutral ka noqon lahayd inaanay ka ahayne ay qayb ka tahay conflictigan laftigiisa. Taasina waxay keenaysaa marka hadba madaxda Villa Soomaaliya timaadaa inay xiriirka Jabuuti isla bedelayso qaabka uu noqonayo, ama xaggeeda ha iska bedesho ama xaggeyaga ha iska bedesho. Arrintaas haddaan xal loo helina concern bay ahaanaysaa mar walbana, heshiiskaygu wuxuu ahaan doonaa tender ama fragile. Eritrea oo kale marka la eego, dee xiriir hadda kan ka horreeyey ma aanan lahayn waagii hore oo Ethiopia ay ka dagaalamayeen qolada juntada hadda joogta, sida ninka la Afwerki, iyo dee baasboor Soomaaliya buu watay oo dalkuu joogi jiray oo isaga iyo diblomaasiyiin kaloo badan oo xaggooda ka socday oo markaa jabhad ahaa. Marka xiriirka iyagu ma xuma, wuxuu ku xumaan karay keliya walaalaha Jabuuti oo xagga borderka ay conflict. Jabuuti wixii taataabta dee xoogaa waxaad moodaa ama gobolka shanaad, ma garanaysaa, Western Somalia ama Eastern Ethiopia la yidhaahdo, well, contradictorily aan idhaahde ama paradoxically, waa baa mar walba wuxuu yahay concernka iyaga. Haddii wax ka dhacaan, waxa ka dhacaana taabta annaga saamayn nagu leh, si lamida NFD iyaduna. Marka waxyaabahaas oo dhan in la xaliyo waa muhim. Waxaa soo haray arrintii tusaale hadda Khaliijka khilaafkii ka dhacay.
Annagu neutralka ma aanan ahayn, laakiin waa sheegnay, afka waa ka sheegnay, sababtoo of course Qatar baanu la safnayn. Diyaaradda Qatar waa u ogolaanay inay hawadeeda marto, halka walaalahay Carbeed ay cunaqabatayn saareen. Marka dhinaca marka la eego, sympathy aan u haynay Qatar iyo Turkiga oo meel ah. Turkiga dee saaxiib weyn baanu la ahayno, maslaxad weyn baa marka nagaga xiray. Marka ma aanan goyn karin. Marka neutralitygu mar walba waa iska erey ah virtual ah oo aan isagu ahayn erey maaragtay wax la taaban karaa inta badan aan ahayn. Calaa ayi xaal, siyaasadda Soomaaliya ee arrimaha dibaddu waa delicate. Waxaase ka muhiimsan iyada oo owla ka ah arrimaha gudaha oo la saxo oo perfect oo wax la isku raacsan yahay miiska arrimaha dibadda inaanu dhigno, waa inay gudaha ka dhalataa, taasay ku hagaagsanaan kartaa.
Waayahay, Cabdirasaaq Ciro.
Aad baa umahadsantaa mudane. Haddii su-aashu ahayd maxaa haddeer hor yaala madaxweynaha iyo seeba ugu wanaagsan
See macnaha xasaradahaas ku xeeran oo dowladdii hore ku
gadan uga badbaadi karaa? Horta runtii madaxweynuhu qodobka koowaad oo is leeyahay wuu uga badbaadi karaa waxa weeyaan, haddii isagu keligii noqdo kama badbaadi karo. Haddii laakiin uu dadkiisa wato, Soomaaliya waa dowlad haddeer federaal ah oo dowlad goboleedyadu awood badan leeyihiin, ayna tahay in ka badan intay hadda leeyihiin in lasii siiyo. Haddii marka isku tashiga noocadaasa oo dowlad goboleedyadii iyo maaragtay dadkii kale oo saamaynta lahaa oo dhan ay ku jiraan oo siyaasad laysla og yahay oo lagu socdiyo oo madaxweynaha uu hog dadkuna ay ma kula safan yihiin oo sidaas tahay, wuu horta wuu waa waxaan is leeyahay wuu ku guulaysan karaa. Haddii uu laakiin sidii marar badan dhici jirtay ama madax badan oo Soomaaliya soo martay uu damco qofku inuu asagu keligii iska tago, wax weyn ma soo kordhinayo. Taas marka anugu horta waxaan is leeyahay qodobka koowaad waa dadkiisa iyo dowlad goboleedyadii Soomaaliya ay samaysatay inuu maaragtay xoog siiyo oo ay garbihiisa mar walba fadhiyaan oo talada wax ku leeyihiin. Arrinta labaadna waxa weeyaan, waan is leeyahay waxtar bay u noqon kartaa ama maanta wuu kaga baxsan karaa. Waxa weeyaan wado adduunka horeyna waa loo sheegay, waana la wada og yahay oo adduunku isma raacsana, laakiin cidda awoodda leh, ama awood dhaqaala ha noqoto ama awood kale oo macnawiya ha noqotee, waddamada awoodda leh oo ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Turkiga iyo waddamada noocadaas, Ingiriiska iyo, waxaan is leeyahay aad iyo aad bu madaxweynuhu waxay u baahan tahay ama dowladda Soomaaliya inay xiriir aad u wanaagsan la yeelato, ayna ku qanciyaan inay Soomaaliya oo degan oo ishaysata oo madax bannaan oo ciidamo ajnabiya aysan joogin, waxa ay u baahdaan iyagu oo tababaraad iyo taakula, macnaha taakula u jooga ma ahan, aan ciidamo rasmi oo ka howlgalayaa jirin, inay tahay maslaxadooda, inay tahay maslaxadda ammaankooda ay ku jirto Soomaaliya inay yeelato dowlad laysku hadlayn karo iyo system saxa oo aan lagu dhuuman karin oo maaragtay dadka adduunka hadeertaan oo laga wada cabsida qabo ayna ku dhuuman karin. Arrintaasi inay Soomaaliya ku qanciso. Arrinta ugu dambeeya waxa weeyaan, Soomaaliya inta ay ku mashquulsan tahay, ma og tahay, waddamo kale, inay iyadu dhexdeeda isku mashquusho oo ciidamadeeda dhisato, nidaamkeeda dhisato, shuruucdeeda degsato, maalgashadayaashu meel ay maalgashan karaan oo ma og tahay shuruucdii lagu ilaalin jiro dadka iyo hantidooda ilaalinayay ay dhisan tahay oo qofku isku hadlayn kara inay noqoto. Markaasi waxaan u malaynayaa inay noqon karto madaxweynahana uu culays badan oo saarnaan lahaa ka badbaadi karo. Qodobkayga ugu dambeeya waxa weeyaan waddamada in maaragtay aan lala kala safan. Macnaha markaan leeyahay aan waddanka lala kala safan waxa weeyaan waa lagu khasban yahay. Shortaayo ama ninka hadda ugu dambeeyey odaga ah ee ugu dambeeyey wuxuu yidhi waa la kala safnayn, laakiin afka waxaan ka niri lamaana kala safnayn. Gebigeedaba mararka qaarkood oo kale hadalka aad tiraahdid baa adiga ku dilaya. Intaasoo waddanoo dunida waxaa jirta dagaalkii Khaliijku siduu inoo saameyn lahaa u saameeyey, laakiin aan waxba ka dhihin. Waa la safannahay iyo waa ka soo horjeednayo midna inaadan dhihin. Mararka qaarkood aamusnaantu waa shayga ugu fiican. Marka inaan ka aamusno aad iyo aad bay aniga ila fiican tahay, oo maaragtay madaxweynaha iyo tiimka la shaqaynaya iyo dadka ku xiran oo dhan ay qaataan istiraatiijiyadii waagi marar badan aan kaga soo badbaadnay oo Indonesia iyo ay qaateen Malaysia, wadamada lamid ah.
Waaye, Maxamed Cumar ayaan siinaya.
Waa mahadsanta, Khadarow. Walaal, inkastoo ay su-aashu dhaaftay, haddaad maaragtay.
Su-aashu waxay ahayd xasarado badan ayaa ku xeernaa dowladda Soomaaliya siyaasaddeeda arrimaha dibadda 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Hadday timaado Masar iyo Etoobiya oo biyaha Niilka ku muransanaa, Masar waxay u aragtay Etoobiya inaan la safannahay. Kenya oo iyaga muran badeed nagala dhexeeyey, cadaawad bay u haysay Soomaaliya iyo xasarad baa kala dhexaysay. Madaxweynaha Uganda oo ciidamada ugu badan Soomaaliya ka joogaan iskuma fiicnayn dowladdii hadda xilka banaysay. Jabuuti iyo Eritrea oo doomaaro iyo dhul, arrin dhul isku haysta, Jabuuti waxay noo aragtaa inaanu la safanayn Eritrea oo sambaatiyo siinaynay. Arrimahaasi oo dhan oo ku xeernaa dalka marka la eego, see uga badbaadi kartaa dhibaatadooda ama hagardaamooyin uga yimaada dowladda Xasan Sheekh Maxamed?
Okay, thank you, aad baan ufahmay walaale, waa mahadsan tahay, Qadar. Walaale, waa run, hadalkaygii kal horena waa ku bilaabay oo waxyaalaha siyaasadda arrimaha dibadda hortaminta u leh dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay noqonaysaa la tacaamulka wadamada dariska ama front lineka, wadamadan safka hore oo regionka. Waa run, xilligii dowladdan ka horeysay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed, runaanti waxaa jiray wadamo deris ah oo runaanti siyaasad ahaan dowladda la safnaa iyo kuwo kasoo horjeeday. Lakin hadda madaxweyne wuxuu haystaa mar walba isaga waxaa xadidaya tillaabada ugu horeysa uu qaado. Every step walba waxay noqonaysaa angles baa laga eegaya. Marka hadda Maxamed Mucaarad oo kale aada ugu waafaqsanahay oo Kenya waxaan filayaa kama jirto caqabad badan oo hadda dowladdan ay runaanti ay wajihi doonaan, ma filayo inay jirto, oo kiiskii baddan already waa iska soo dhamaaday. At the same time haddana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Kenyan runaantii aad bay isugu dhawaayeen. Keliya oo Kenya hadda waxay ka fikri doontaa ganacsigeedan qaadka ugu horeeya iyo waxyaalaha la xiriira qaabkay usoo deliver garayn lahayd. Taa bedelkeeda marka meesha caqabadu ka taagan tahay wadamada frontlineka ama dariska waxay noqon doontaa qaabka loo wajaho siyaasadda Ethiopia. Siyaasadda Ethiopia waa ognahay, sanadihii ugu dambeeyey xasrad xoogan baa ka jirtay oo gobolka Tigray gaar ahaan iyo xukuumadda Madaxweyne Abiy Axmed ama ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Meeshay arrinteenu ka bilaabmarka marka waa halkaas. Haddii marka dowladda hadda xukun joogta Ethiopia somehow ay u arki karto inaan weli affiliate la nahay, waxa weeye gobolka Tigreega, ama aan isku dhawaan karnaba, waxaa laga yaabaa caqabad weyn inay halkaa noqoto. Weliba taasoo waxa weeye aan kula talin lahaa xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in siyaasadda aan Ethiopia ku wajahayno runaanta ay noqoto siyaasad aada looga fiirsaday, la karkariyey, meelo badan laga eegay, aana iska baryeeri karno muxuu noqon karaa ama tuhunka lala xiriirinayo waxa weeye xiriirka TPLF iyo xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Annagoo marka ogsoon siyaasadda Ethiopia meelo badan bay lobby ka leedahay. Haddaa maqashid waxaa la dhaho African Union base, waxa Ethiopia siyaasadda Ethiopiana saameyn weyn bay ku leedahay Midowda Africa. At the same time haddana waxaa la dhaho geeska markii la fiiriyo Ethiopia siyaasad xoog badan bay ku leedahay. Markii caalamka lasii aadana ama Khaliijka iyo kor loo sii aadana, runaantii Ethiopia galaangal xoogan oo siyaasadeed bay ku leedahay, taasoo curyaamin karta waxaa la siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Marka hortabinta waxaa le marka qaabka marka siyaasadda Ethiopia loo wajahayo waa points u baahan in la karkariyo. Run ahaantii waxa weeye meelo badan laga eego, la marka hore la ridqo, kadibna waxa weye hawshaas aada looga fiirsado qaabka uu noqon karo xiriirka aan la yeelan karno Ethiopia, ama qaab noocyaa buu noqon karaa xiriirka Ethiopiyada iyo Soomaaliyada hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhexayn kara. Waa point. Djibouti waa run, Maxamed Mucaarad baan la waafaqsanayo. Run ahaantii iyadu wax badan oo caqabada ah dhankeeda fili mayo inay siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya ay kasoo wajahaan. Keliya un pointigii la qaatay oo Eritrea baa runaantii u baahan in la daweeyo, Khadar. Marka waxaan ku dari lahaa wadamada Khaliijka runaantii laftirkoodu siyaasad ahaan, yes, waxoogaa meesha tensionku jooga waxoogaa way kasoo degtay, laakiinse weli problemka geopolitical crisiskooda sidooda u taagan yahay, taasoo marka aan moodid run ahaantii Imaaraadka oo wax badan ay xukuumadda hore isdiidanaayeen in hadda dhowrkan beri, xataa 15-kii May wixii ka dambeeyay marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, run ahaantii ay tahay moodid wax xargaha soo goostay oo safiirkooda Muqdisho qaabku aadka ugu milan yahay, carcartiisi iyo qaabkii loo xakameeyey lacagtii nine something.
Milyanka ahayd iyo waxa weeye galaangalkiisa iyo la kulankii madaxweynaha iyo ifan xataa xukuumaddii aan weli aan la dhisinin qaabku maaragtay habqanka ay ugu dhex waashay. Runaantii waxay u baahan tahay in dowladdu wax badan iska weydiiso, taasoo meesha kasii fogeyn karta loosii arki karaba. At the same time, kal hore meeshii dowladdii hore lagu xamanayay inay affiliated la tahay Qatar, tana automatically inuu Imarat sidaa ku bedelayo oo haddana karayskii wareerkii uu meesha ka jiri doono. Soomaaliya marka waxay kale usii baahan tahay wadamadan super powerka ama wadamadan awoodda labaad la dhaho oo run ahaantii aan la luminin xiriirkooda, oo Turkiga ugu horeeyo iyo wadamada kale oo caalamka, oo run ahaantii masaalixdu ay noqoto wax la isweydaarsado. Maanta anagu masaalix xoog badan oo wadamada banaanka aan siinayna aad bay u yar tahay, laakiinse run ahaantii waxyaga dibdamiska siyaasadda iyo arrimaha gudaha inta aan xoogga saarno 100% in siyaasadda arrimaha dibadda aan wajahanana aada usoo koobno. Dadka xataa waxay aaminsan inta siyaasaddan arrimaha gudaha ay xasilayso organizationo tiro badan oo members ka nahay inaan xubintooda aan hakino. Run ahaantii kasoo mid ahaanshahooda waxay nagu sii ahaanayaan waxaa la dhaho caqabad weynaatay, oo marka hadda Qaramada Midoobay joogtida oo kale, markii wadan rabo in cunqabateyn la saaro ama wadan loo loobigareynayo, Soomaaliya kama aamusnaan. Hadday ka aamusnaan, waxa weye Carabtu waxay dhahaa sukuut calaamaatu rida, oo wadankii loobinka waday wuxuu ku u arkayaa inaad la jirsatay wadanka kale. Midna haddaa la safitina kaa kale caqabadiisaba runaantii ku baalkeenaysa. Marka waxaa ahay in short term waxaan u baahannahay xataa organizationada caalamiga oo aan qaybta ka nahay, inta siyaasaddeena arrimaha gudaha aan xasilinayno, run ahaantii in mararka qaar xataa aan ka isxaami karna. Ra'yiga waa qaba. Aad ba umadsanta.
Waa hagaag. Waxaan usoo noqon doonaa tala bixinta iyo xalka. Dhegeystayaasha ayaan rabaa inaan qaarkood fursad siiyo. Kuwa codka WhatsApp ku soo duubay ayaan ka bilaabaya. Engineer Qoslaye, Cabdirasaaq Qoslaye ayaa farsamada jooga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Khadar Jaamac Goof, kasoo hadlaya deegaanka Tawakal ee duleedka Gaalkacyo. Haddaan fikirkeyga saliimka ka dhiibto barnaamijka Maanhadal iyo maanta, marka koowaad Radio Daljir aad baa u mahadsantihiin iyo daadihiyaasha barnaamijka, martida sharafta leh oo ugu horeeyo daadiyaha Qadar Cawil Ismaaciil. Markaan fikirkeyga u galo, run ahaantii shacabka Soomaaliyeed rajadoodu mar walba waa fiicnayd. Talada markuu hayay madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, run ahaantii aad bay ula dhacsanaayeen. Haatanna rajadu ma xumo, insha Allah waxaan rajeyneynaa oo dowladeenna sidii tii hore aan u garab taagneynba u garab taagnaanaynaa waxyaalaha ay saxda ka muujiso. Wixii khaldanna waa khaldan yihiin, waa khaldan yihiin ayaan leenahay. Madaxweynaha 10aad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waan soo dhoweynaynaa caleemasaarkiisa. Run ahaantiina caqabado aad u fara badan oo tirabeel ah ayuu wajahayaa. Waxaanan rajeynaynaa sida saliimka ee dhexdhexaadka ah ee dowladdii horeba uga qayb qaadatay arrimaha dibadda ay u faysgaraysay inuu dowladdan ay uga dayato xukuumaddii hore ee nabad iyo nolol Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waa mahadsantihi Radio Daljir.
Waayahay, dhanka dhegeystayaasha iyo telefoonka ayaan iyagana siinaya hal mar. Dhegeystaha si Gaalkacyo kasoo hadlayay oo dhanka WhatsApp nagu soo dubay. Halo, soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso.
Marka koowaad Radio Daljir iyo dhammaan waa salaamaya. Ilaahay ku run yahay martida waa salaamaya. Salaan kadib, magacaygu waa Maxamed, jooga Boosaaso. Ru'aantii waxaan is leeyahay in dowladda Soomaaliya horta masaalixdeena iyo danaheena inaan dowladaha caalamka annagu aan ka fiirsano, Ilaahay idinka leeyahay, iyo masaalixdeena meesha ku jiro. Waxaan is leeyahay horta madaxweynaha Soomaaliya, ilaahay ku run yahay, waan u hambalyeynayna. Sidoo kale shanta madaxweyne shacbiga ee dhacay ee dareenka shacbiga, inkastoo Baarlamaanka Soomaaliya ee beri god ku rideen dowladda Soomaaliya, laakiin anuu aaminsanaa in madaxweyne shacbiga la riday. Laakiin insha Allahu tacala guul baan urajeyay inay soo laabto sidii shanta sane ee ahayd qabkii qarannimadii, qabkii qarannimada. Annaga waxaa noo ah inaan dowladaha caalamka la sinaano oo haddii Ilahay idinka leeyahay aan la sinaano. Anugu dowladda Farmaajo waxay ku fiicnay caalamka Mareykanka aan la sinay. Marka hadda inaan hoos u dhigan madaxweynehenu madaxa faroonin baan rabnaa, laakiin aan dowladaha caalamka ku qaabilo si dowlad siman, dowladaha deriskuna inay ixtiraamaan madax banaanideena daleed iyo dhuleedba inayna ixtiraamaan ayaan haddii Ilahay idinka leeyahay dowladda Soomaaliya kula dardaarmi lahaa. Doorasho qof iyo cod in la qabto, dad shacabka dareenkooda shacabka rabitaanka.
Waay, waad mahadsan tahay. Waayahay, dhegeystahaasi Boosaaso kasoo hadlayaan filaya. Dhegeystaha xiga ayaan rabaa inaan fursad siiyo si markaa martida aan ugu soo laabano. Halo.
Walaalo, Xaawakiin Jarow, Puntland, Soomaaliya kaa wacaya.
Hore gal barnaamijka, waad la socotaan filaya mawduuca.
Aada iyo aad walaalo, aada idin salaamaya madaxda meesha ku jira iyo dhammaan inta dhegeysanaysa. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha dhaho horta hambali caleemasaarka, kadibna runtii saaxiibada badan oo la samaystana waxay leeyihiin caqabado. Waxaan leeyahay madaxweyne, halkii uu madaxweyne Farmaajo kasii wada kasii wad, saaxiibada badanna waxbay dumiyaan.
Musuqa iyo waxyaalaha faraha badanna iska ilaali. Su-aal ma la weydiin karaa madaxda ku jira?
Martida haa, waad weydiin kartaa midka aad rabto, ama haddaad dhex dhegeysana waa diyaar.
Maya, Cabdirasaaq waan si gaara weydiinayaa.
Cabdirasaaq Ciro, haye.
Cabdirasaaq waxa uu ka sharqamiyey dowladdii waxa weeyaan madaxweyne Farmaajo, inaba horta marnaba uusan madaxweynaha madaxda Federaalka Soomaaliya magaciisa soo qaadin, laakiin waxaan leeyahay waxaad tiri waxyaalo aada u fara badan oo dabcan oo madaxweynuhu laalay oo saaxiib uusan loo noqon. Waxaan dhahayaa Cabdirasaaq, soo dhibaato maaha inaad cid walba soo dhawaysato oo aad saaxiib la noqoto, haddana waxa weeyaan wadadii kuu baneeya. Marka maxaad u leedahay baan leeyahay oo madaxweynaha iyo dowladdii ku eedeysay in saaxiibo badan ay dhexda ka saareen?
Waa hagaag.
Waa mahadsan tahay Khadar, ma ka jawaab misaa dhow wey?
Ha, haye. Gudagal jawaabta, gudagal isla hadda intay kulusha.
Haddii aanan carabku iga xadin, waxaan idhi madaxweynaha iyo dowladdii hore waxaa jiray dad la aaminsanaa ama adduunku aaminsanaa ama shacabka Soomaaliyeed aaminsanaayeen inay soo dhaweysteen. Waxaa jiray baan isla markaasoo kale kuwo ay dadku arkaya inay fogeeyeen. Taasu marka waa saxnayd iyo ma saxnayd ma arag, waa arrin maslaxadda ay u arkayeen. Anigu aslan waxaan aaminsanahay dadka madaxda oo waddanka madaxda ka ah oo hadday si fiican u dhaqmayaan oo moogtahay caqligooda iyo aqoontooda iyo kaashadaan oo ayna maslaxadda shakhsigaa fiirina maslaxadda waddanka eegayaan, iyagaa waddanka looga dambaynaya. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore iyo tiimkiisi la shaqaynayey, cidday soo dhoweeyeen maslaxad bay u arkeen, cidday fogeeyeen maslaxad bay u arkeen. Madaxweyne Xasan Sheekh iska dhaaf hadalkan uu hadda leeyahay.
Maslaxad shakhsi Maslaxad shakhsi mise maslaxad wadan?
Maslaxad shakhsiya kama hadlayo, maslaxad waddankaa baan sheegay, maslaxad waddan baan sheegay.
Maxay Waayahay, maxay tahay?
Kuma tuhumayo, kuma tuhumayo Madaxweyne Xasan Sheekh.
Okay, maxay ahayd maslaxadda Eritrea Soomaaliya ugu jirtaa maxay ahayd oo aan Jabuuti ugu jirin?
Hey, taasoo kale may waa sheegaya, laakiin ereygaasaan dhamaynaya marka hore. Maslaxadda waddanka, Xasan Sheekh wuxuu hadda samayn doonaa, waddamuu fogeyn doonaa, waddamana waa soo dhoweyn doonaa. Maslaxaddaasi marka hadday tahay maslaxad waddanka ku jirto, dan ugu jirto, waxaad arkaysaa dadku shacabku way raacayaan. Haddii laakiin qofku maslaxaddu noqoto mid shakhsi ah, ama waddan qofka abaal gaara ku leh, ama waddan qofku dhaqaale isagu ku leeyahay, ama waddan uu sharci ka haysto, markaasoo kale khayaano qaran baa la dhahaya. Taas horta arrinkan u yidhi sidaas weeye. Haddaan usoo laabto qodobka uu weydiiyey, maslaxadda Eritrea ugu jirtay Soomaaliya aan ugu jirinin Jabuuti maxay tahay? Waa arrin isweydiin leh. Waxaan isleeyahay anigu dee wasaaradda arrimaha dabadda kama shaqaynaynin. Sidaad og tahayna Khadar, anigu dee xukuumaddii hadda, dowladdii hadda dhacday kuma jirin. Inkastoo tan haddeerana aanan inaan ku jiri doono warkama hayo, laakiin ilaa hadda kuma jiro. Laakiin anigu aragtidayda shakhsiga ama taxliilaadka aan hayo waxa weeyaan, mararka qaarkood cadowga adigu aad leedahay ama qof markaad saaxiib ka dhigatid, qofka aad saaxiib ka dhigatid cid kasta oo la ahayd cadow isla automatic bay cadow kuula noqonayaan. Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu saaxiib la noqday xukuumadda Itoobiya. Xukuumaddii Itoobiya cusbaydoo dhalatay iyo xukuumaddii Eritrea oo horey isu hayn jiray. Itoobiya iyo Eritrea waad ogtihiin waxay soo dhex mareen iyo dhibaataday gaartay iyo wax adduunka isku haystay. Labadiiba saaxiibbay noqdeen. Saaxiibtinimadii Itoobiya uu la ahaaba waxay la gashay Eritrea. Jabuuti oo walaalaheena oo dee Soomaali nala ah oo wax walba wadaagno, dhul iyo wax walba aan wada leenahay, baa yaa waxay arrintii caqabad ku noqotay saaxiibtinimadii Eritrea oo ka timid dhinaca Itoobiya. Sida caadiga la ogyahay, isbahaysigan wuxuu ahaa Soomaaliya, Eritrea, Ethiopia buu asalka ku bilowday, kadibna Eritrea ku darsatay, ku darmatay iyadoo ka faa'iidaysanaysa ee galgalkii Abiy Axmed iyo saameyntii faraha badnaayo uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisa ku lahaa. Anigu aragtidaasaan lahaa, laakiin anigu aragti ahaan Eritrea iyo Jabuuti hadday sinmaan, anigu inaan isku wadaan isku taxallujin lahaa, ama siyaasadeedana waa saas, waa in la isku wado.
Way Way waa mahadsanta. Way
Haddaan la isku wadi karinna Jabuuti baan qaadan lahaa.
Waayahay, xalka ayaan ka bilaabaynaa marka. Maxaa marka Soomaaliya tala bixin iyo xal aad u aragtaan oo usoo jeedin lahaydeen dowladda Soomaaliya si loo saxo arrimaha aad ka hadasheen oo dhan, caqabadna looga fogaado? Maxamed Axmed Xasan Mucaarad ayaan rabaa inaan ka bilaabo dhanka tala bixinta xalka. Hal hal daqiiqo maadaama waqtigu ina ciriiriyay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Khadarow. Tala bixinta koowaad oon Madaxweyne Xasan Sheekh siinayo arrimihiisa foreign policyga Waxa weeyaan in dalalkan deriska uu hortelinta koowaad siiyo. Dalalka derisku inta badan siyaasadeenna arrimaha dibadda welwel bay ka qabaan. Welwelkaa ay qabaan waxa ugu weyn arrimaha amniga. Amniga hadda waa ogtihiin, ciidamada AMISOM waxaa loo bedelay inay transition yihiin oo kumeel gaadh yihiin. Kumeel gaadhkaas waxaa dheer oonu xogaha ku helaynaa in labada dowladood oo Etoobiya iyo Kenya ay ciidamadoodu u badan yihiin xuduudaha. Maadaama ay xuduudaha u badan yihiin, iyagaa difaac ku jira, sidaan horeyba u sheegay. Welwelkaa marka amni oo ay qabaan in lagala shaqeeyo madaxweynuhuna wuu sheegay. Taasi waa qodob koowaad. Qodobka labaad waxa weeyaan dalalkan Khaliijka ma dhammaanayo loolankooda siyaasadeed, ma dhammaanayo. Maadaama aanu dhammaananayn, dalka Imaaraadka Carabtu wuu ka saameyn badan yahay dalka Qatar. Imaaraadka Carabtu waad ogtihiin, daad buu kusoo faruuray Geeska Afrika, isagaa mideeyey Abiy iyo Afawerki, isagaa Dekeda Berbera maal gashaday, waxaasoo dhan way cad yihiin. Dalka Imaaraadka in iyadoo qori falaarle la iskaga hayo isna xiriirkooda la ilaaliyo, waa dal wax badan in ka dhexeeyaan. Taasina waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeyaan dowladahan saameynta inakule sida Egypt iyo Uganda oo kale, dalka la yidhaahdo mataqaanaa Masar iyo Jabuutiba waa laba dal oo aynu shacabkooda walaalanahay oo dadkeeni oo muslimo xiriir badan ma ka dhexeeyo, laakiin siyaasadooda arrimaha dibaddu xagtin ma leh. Maadaama aanay xagtin lahayn, Xasan Sheikh xiriirkooda ha ilaaliyo sidiisa, laakiin yaanu wada shaqayn badan iyo mataqaanaa howlo badan oo ula wadayo isbedel doona aanu la wadin. Taasina waa arrin kale. Dalka Uganda la yidhahdo welwel keliyuu qabay odayga Uganda haystaa, wuxuu doonayey in wiilkiisa Muhoozi uu u dhiibo xukunka, iyadoo ciidamadan Soomaaliya ka jooga oo hal reer u badan oo Ajooli la yidhaahdaa ay Soomaaliya joogaan. Welwelku qabaa marka waxa weeyaan ereyga transition baa dhibaato ku haya. Wax kale oo ay Farmaajo isku diidanaayeen ma jirto. Iyadana waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud xiriir horuu la lahaa dalka Uganda. Dalka Uganda waa inuu xiriirkiisaas ilaaliyo, waana inaanu u ogolaan inay mar dambe siyaasaddeena arrimaha dibadda soo farageliyaan sidii hadda ka hor dhacday.
Way waa hagaag, waayahay, aan siiyo Shoortaayo si uu talabixintiisa u raacsado.
Bismillah. Aad iyo aad baad, Khadar, u mahadsan tahay, odayaashuna waa mahadsan yihiin. Horta siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka ama dalba iyo maslaxadda guud ee dalku leeyahay sideedaba private ma aha, wax shaksiye ah ma aha oo qof uu leeyahay ama uu kusoo baxay ama team ay leeyihiin ma aha. Waa in la ogaadaa inay tahay maslaxad guud oo weyn oo saameyn weyn people affect garaynaysa, dad badan saameynaysa. Sidaa daraaddeed waa in laga ilaaliyaa musuq maasuq iyo dan shaksiya siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya maanta ay leedahay. Madaxweynaha waxaan kula talin lahaa iyo tiimkiisu horta taa inay ku baraarugsanaadaan, muhiim bay u tahay, taariikh baa qoraysa. Arrinta labaadi waxay tahay oo aad iyo aad muhiim u ah, siyaasadda hani gunta ayay ka askuntaa ama ka bilaabataa. Dowladda federaal lagu wada qanacsan yahay wadaago oo loo sameeyey miis elite ah oo permanent, waxaana aqoon u leh fadhiya oo aan isla bedel, iyagoo technocrats farsamo yaqaana ah, aan isla bedelin madaxda ama xukuumadaha isbedelaya, iyagu ilaaliya maslaxad joogta ah oo Soomaaliya ay ka leedahay dhinaca federaalka, maskaxdoodana u tuujiya. Miiskaana in la sameeyo uuna yahay heer federaal, lagana ilaaliyo nooc walba oo musuq maasuq ah, hadday ahaan lahayd mid shaksi iyo hadday ahaan lahayd mid kooxeed intaba. Arrinta xigtaa waxay tahay in jaanib kasta oo sida arrimaha dibadda hadda aanu irin waa in loo sameeyaa miis iyo group gaara.
Way alo, waayahay, Shoortaayo uu ka go'ay. Waayahay, aan siiyo Cabdirasaaq Ciro.
Waa mahadsan tahay. Anigu waxaan dhihi lahaa afar qodob, shan qodob baan kusoo koobi lahaa. Midda koowaad waxa weeyaan madaxweynaha cusub oo maanta la caleemo saaray, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ha ka dheeraado wax shaksi, dana shaksi ah, ama asaga ha noqoto ama kooxdiisa ha noqoto ama cid kasta ha noqoto. Danaha shaksiga waxyaalaha noqon kara waxaa ka mid ah laba wadan oo ishaya, qof la og yahay in uu wadan ma ogtahay ama ka shaqayn jiray ama sharcigooda haysto, inuu xilal maogtaha saamayn ku yeelan doono xiriirka waddankaas iyo maogta arrintaas.
Inuu ka fogeeyo. Sidaas daraaddeed maslaxadda shakhsiga ha ka fogaado ee ha ku fakaro maslaxadda qaranka ha ka fakaro. Qodobkaas koowaad baan isleeyahay madaxweynaha. Arrinta labaadna waxaan isleeyahay dowlad goboleedyada jaanis fiican ha la siiyo oo ay arrinta ay kaga yihiin wax walboo Soomaaliya gaarayso oo ay ka mid tahay siyaasadda arrimaha dabadda, jaanis fiican ha la siiyo, maadaama wuxuu dastuurka lagu dhaqmaya iyo wuxuu macnaha ay tahay in qof walba xuquuq leeyahay, xuquuqdoodana ay qayb ka tahay inay talada dalka wax ku leeyihiin. Qodobka saddexaad waxa weeyaan waddamada tixgelin ha loo kala siiyo sida inoo kala muhiimsan yihiin. Oo tusaale ahaan annaga haddii Maraykanka iyo ay iskhilaafaan Bulgaria, Maraykanka annaga na xiga, Bulgaria wax alla wax naga soo gelaya ma leh. Marka arrinta noocadaas oo kale waddamada tixgelin ha loo kala siiyo siday maaragtay inoogu kala muhiimsan yihiin. Qodobka afraad oo aan dhihi lahaa waxa weeyaan madaxweynaha laftiisa fursad ha la siiyo, shacabka Soomaaliyeed fursad iyo kalsooni ha siiyeen, ha u duceeyeen, ha tuseen garab istaag iyo in ay kula socdaan madaxweynaha. Qofku haddii uusan gadaal ka baqayo oo uusan kalsooni badan haysan, wax weyn ma qaban karo. Midda ugu dambaysana waxaan isleeyahay madaxweynaha maskaxdiisoo dhan ha isugu geeyo inuu magac iyo sumcad ka tago ee uusan maal iyo dhul bannaan ka tegin. Waana mahadsantihi.
Aad baa umahadsan tahay. Waayahay, ansiyo Maxamed Cumar.
Waa mahadsantahay Khadar walaale. Waxaan rabaa anigu run ahaantii inaan dhowr qodob kusoo koobo maadaama waktiguna iska cariiri iska yahay. Wax badan oo kamid ah summary-ga waxaan la qabaa madaxii igu horreeyey. Keliya Khadar, waxaan rabaa dhowr qodob bas inaan ku daro. Nin la dhaho Albert Einstein oo cabqari ah, philosopher ah, baa mar uu ka warramayo waxa la dhaho insanity-ga bu wuxuu yidhi haddii dhacdo run ahaantii waxaa la dhahaa insanity haddaad dhacdo samaysid laba jeer si isku mida u samaysid, kadibna aad sugtid different result inuu kuusoo baxo. In marka run ahaantii xukuumadda hadda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo aysan wax badan dib ugu soo celcelinin waxa weeye khaladaadkii siyaasadda arrimo dibadeed ee horay u dhacay ama ka dhacay xukuumaddii Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo hogaaminayay ama xukuumadihii ka horreeyey. Arrintan waxay u baahan tahay run ahaantii in wixii horey u dhacay taariikhda inta cashar laga barto, khaladaadka ama mistakeska halkaa keenaysa dib usoo laaban. Waxyaalaha marka siyaasadda arrimaha dibadda hortabinta ule, kow anigu waxaan dhihi lahaa waa siyaasadda lagu wajahayo wadamada dariska oo horey aan u sheegay oo ah siyaasad isku tolan ah oo khasab ah oo ay tahay wadamada dariska siyaasadoodu inay noqoto siyaasad cad oo jihaysan, la og yahay meel ay ka bilaabato iyo meel ay ku dhamaato. Wadamadan dariska laba wadan ba ugu awooda weyn saan filayo waa Ethiopia iyo Kenya. Labadubana waxay qabaan dhanka Soomaaliya tuhun ah khalkhal amni ama dhanka amniga bay run ahaantii bay aada uga werwersan yihiin. That's why ciidamadooda inta badan, siduu Maxamed Mucaarad sheegayba, ay xuduudaha u badan yihiin. Taas marka waxaa kalifaysa in ayagu siyaasad ahaan ay aaminsan yihiin in intii dhacdooyinka wadankooda falal dambiyeed intay ka dhacaan ay ka daba tegi lahaayeen in waxooda ka hortagu yahay. Marka ko waxaan qabaa in siyaasadda wadamada arrimaha wadamada dariska ah run ahaantii ay noqoto siyaasad cad oo jihaysan oo la og yahay, weliba qoran oo bointiyeysan, kadibna ay noqoto siyaasad ay ku wada shaqeeyaan wadamada dariska ah iyo Soomaaliya. Siyaasadda kale u baahan run ahaantii inaan aad ayadan looga fiirso waxay noqonaysa waa siyaasadan wadamadan Khaliijka run ahaantii saameyn weyn ku leh Soomaaliya, gaar ahaan wadankan la dhaho Imaaraadka. Imaaraadku run ahaantii wadanka wuxuu ku leeyahay siyaasad weyn oo faragelineed, hadday noqoto waxa weeye maalgashiyo badan oo Imaaraadku leeyahay wadanka mataqaanaa isha ka shaqeeya, hadday noqoto dekeda Boorti Berbera iyo waxa weeye Boosaaso iyo ciidamo uu taageero iyo dhaqaalo badan oo wadanka ku bixiyo, waxyaalo badan baa wadanka uga yaacsan. Marka run ahaantii Imaaraadka siyaasad ahaan lama luus garayn karo, waana meelihii pressure-ka ugu badan ay ka qabsatay waxa weye dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh marka wuxuu u baahan yahay isagoo wadanka sovereigntygiisa iyo madax banaanadiisa iyo waxa weye ilaalinaya, haddana si gaara inuu siyaasadda wadanka Imaaraadka run ahaantii u wajaho, gacanna uu xiriir siyaasadeed diblomaasiyad uu kula yeesho, gacanta kalena waxa weye uu isaga ilaaliyo wadanka iyo madax banaanadiisa iyo ixtiraamaan. Sidaas si lamid ah wadamada kale ee banaanka run ahaantii ayadana waxaan u baahan nahay siyaasad ahaan Soomaaliya inay raadsato xiliif ama waxa weeye political coalition Ka caawin kara waxa la dhaho run ahaantii mararka ay geopolitical crisiska adag wadanka uu haysto, wuxuu u baahan yahay rafiiq siyaasadeed oo wadamada super powerka dunida ah inuu yeesho. Intaa, Qadarow, marka waxaan kusoo gabagabayn lahaa, waxaasoo dhan waxay kusoo aruurayaan qaabka madaxweynuhu u wajaho siyaasadeena arrimaha gudaha. Waxaan qabaa madaxweynaha in 90-ka beri ee ugu horeeya xukuumaddiisa wakti la siiyo, inuu xukuumad soo dhiso, ra-iisul wasaare magacaabo, dowladdiisu ay shaqayso. Kadibna hadday wax dhacaan ama wax khaldamaan, run ahaanta madaxweynaha loo naseexiyo, la toosiyo, wakti la siiyo. Wixii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka xumaadana waxay ka xumaadeen Soomaaliya, wixii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u hagaagana waxay u hagaageen Soomaaliya. Waa mahadsanta.
Aad ayay u mahadsan yihiin martida igala qaybgalaysay barnaamijka Maan Hadal ee maanta oo aan uga hadlaynay siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxaa igala qaybgelayay oo barnaamijka marti igu ahaa Maxamed Cumar Jaamac oo aqoon-yahan bartay xiriirka caalamiga ah iyo diblomaasiyadda oo shahaadada labaad ee masterka uu ku haysto, iyo sidoo kale aqoon-yahan Maxamed Axmed Xasan oo loo yaqaano Mucaarad, ee bare jaamacadeed oo dhiga maamulka dowliga ah, arrimaha siyaasadda Geeska Afrikana ka faallooda, Cabdirasaaq Ismaaciil Ciro oo isaguna bartay siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah, dalka Canada ayuu khadka kaga jiray, iyo aqoon-yahan Maxamed Cabdilaahi Xuseen Shoortaayo oo siyaasi iyo falanqeeye si dhow la socda xaaladda siyaasadeed, dhaqan dhaqaale iyo arrimo dibadeed ee Soomaaliya. Anigoo Khadar Cawlah ayaa barnaamijkeednala socodsiinayay, Injineer Cabdirasaaq Qoslaye ayaa ii farsameynayay. Intaan isku arkayna barnaamijkan lamida toddobaad kale, nabadgelyo.
Haddaynan isdaynayn miyuu reer ku degayaa?